Laascaanood isma hayno. Nimanka Daaroodnimad ku soo qaylinaya ayaa annagana mideeyey.
Somaliland 30 sano ayay dal ahayd. Maanta in la yidhaha Irir Samaale iyo qabiil baa lagu soo dhaweynaya, miyaanay aragti kale oo sii fogeynaysa ictiraafkii Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland naaqusinaysa miyaanay ahayn?
Maanta Daahir waa boqor. Daahirkii hore aad taqaaniin.
Iyo caleemasaare.
Caleemasaarkiisa iyo hawshiisa waa socotaa Daahir. Qof damboo Irir Samaali meel ka ooyi maayo. Maanta Irir Samaale waa mid.
Waxaa hadda barbarkayga taagan Boqor Badmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa wafuuddii sida weyn u soo dhoweysay maanta walaalaha Irir Samaale ee soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Boqor, soo dhowow. Bal ugu horreyn wafdigan iyo ujeedka ay u socdaan.
Ujeedku cidi kama qarsoona. Waxa weeyaan xaaladaha madaqadda ka jira iyo Somaliland gudaheeda ka jira ayaa waa ehel isku soo boholyoobay oo doonaya inay iswaraystaan wixii Irir Samaale, hadday galbeed ilaa Jabuuti tahay, ilaa meel walba. Xaaladdooda maanta waxaa midaysay xaaladdaa nimankaa daaroodiisanka muujiyey ayaana mideeyey. Shalay ismaanaan oqoon, dad waxaanu ahayn ummadda ku kala jira, dad arrimahooda kala wataanu ahayn, dad iyo weliba iyagu isku maqan baanu ahayn. Laakiin waxaan u mahad celinayaa nimanka Daarood siday noo mideeyeen. Waa loo midaysan yahay ilaa Jabuuti ilaa meel walba. Irir Samaale maanta waa midaysan yahay. Jaarsada jinaca hoosteeda lagu taataabanaya ishaanu ku haynaa, wayna damqaysaa, kamana warli'in. Qof damboo Irir Samaali meel ka ooyi maayo. Maanta Irir Samaale waa mid. Waftigiinu waa noo yimid. Hargeysa gudaheeda aan isku waraysan doonnaa, wixii dambana ka wada hadli doonnaa.
Waay, waxaa ka mid ahaa wafdiga Daahir Cali Sow oo haddana aan ka mid ahayn oo iminka aanan soo degin. Bal markaad haddii aad wax xooga naga siiso, maxaa sababay inuu wafdiga ka mid noqon waayo Daahir Cali Sow?
Horta wafdiga waxaan saxaafadda ka codsanayaa, Daahir ha odhanina, Boqor Daahir Cali Sow dhaha. Maanta Daahir waa boqor. Daahirkii hore aad taqaaniin.
Iyo caleemasaare.
Caleemasaarkiisa iyo hawshiisa waa socotaa Daahir, waana dhici doontaa. Daahir reer weyn oo faqlow ka dhashay uu boqor u yahay. Markaan tusaale kuu soo qaado, beelweynta Oromo waxa u kacay nin Jawhar la yidhaahdo. Daahir xaggaasuu noogu jiraa. Caleemasaarkiisa iyo wax walbaa la samaynaya Boqor Daahir. Daahir wuxuu soo raacayaa ufuudda dhiggiisa ee waaweyn ee malaaqyad u soo raacayaa ee 2 cisho kadib inoo iman doonaa.
Way, dad badani waxay leeyihiin Irir Samaale iyo howlahan waxaa iminka keenay dagaalkan ka socda Laascaanood. Markaa Laascaanoodna waa Somaliland. Irir Samaale ma maantuu bilaabmay? Muxuu hore ugu bilaabmi waayey haddii aanay xaaladda Laascaanood loo jeedin?
Horta mid baan saxaafadda iyo ummaddaba u sheegayaa: war Laascaanood waa aniga, waa dadkaygii, waa gacantaydii midig. Laascaanood isma hayno. Nimanka Daaroodnimad ku soo qaylinaya ayaa annagana mideeyey. Laakiin arrinta Laascaanood waa Somaliland gudaheeda, waa dadkayagii. Inaan wax weloo jiraba hoos u dhammaysanno ayaa noo taala.
Laakiin Somaliland 30 sano ayay dal ahayd. Maanta in la yidhaha Irir Samaale iyo qabiil baa lagu soo dhaweynaya, miyaanay aragti kale oo sii fogeynaysa ictiraafkii Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland naaqusinaysa miyaanay ahayn?
Albaabo badan bay tani qaraacaysaa, way soo dhoweynaysaa. Albaabo badan ayaabay noo qaraacaysaa, soo dhoweynaysaa.
Waay, dadka isbahaysanaya ee daaroodisamka isku bahaysanaya ee jooga Laascaanood ee isu yimi, farriinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan u marinayaa quraanjo ay ku quuso, qayrkaana ugu wargee. Haddii dadkani kala qaybsanaan jiray, maanta waa midaysan yahay. Marka waxaan leeyahay quraanjo ay ku quuso, qayrkaana ugu wargee. Irir Samaale maanta waa mid, waa hiil walaal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.